Magaranaysa ballantii aa qaadeen, rag qowle oo magaranaysa waxay ballan qaadaan sideeda u fulinaya inaad tihiin, waad ku mahad celinaya. Beesha Harti, gaar ahaan Dhulbahante, aad iyo aad ba umahadsantihiin mar haddii aad dhallinyaradii soo gudbinaysaan oo aydan magaranaysa ay jidgooyo loo dhigayn oon la leynayn. Intaas ninka ragga ah, fadlan sii wada share gareeya barnaamijka, gudbiya oo magaranaysa like-na saara. Arrintaa inaad samayseen, Hartiyow, gaar ahaan Dhulbahantow, oo ku mahadsantihiin oo dhallinyaradii sida aad ballan qaadeen aad soo gudbiseen, hubkoodii iyo waxoodii iyagoo wata. Weliba ninkaas maanta hubkiisii buu sitay, rasaastiisi buu ku jeena qaarnaa. Wax laga qaatay oo kale ma jirto, wax dhibaato lagu sameeyey ma jirto. Si sharaf leh oo milgale oo wanaagsan ayay nimankaasi u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha loo geeyey baa la Cabdiqaadir Firdhiye oo magaranaysa isagana si wanaagsan ula kulmay. Wiilkaa waa la soo sooriyeeyey, waxa weeye hubkiisii baa la siiyey, waana lasoo ambabixiyey caawa. Maasha Allah, gobonnimo, gobonnimo. Daraawiishta waa gob weyn. Markaa nimankaa Daraawiishta ah shaqo wanaagsan bay qabteen, ninkaana si wanaagsan bay soo dhaweeyeen. Waa la soo sooriyeeyey, waa la soo ambabixiyey. Ninkaas wuxuu ku baaqay askarta wixii kale Gooja Cadde ku jira in nambarkiisa ay soo wacaan oo magaranaysaa ay weydiiyaan waddadu soo maray iyo qaabku meeshuu soo maray, in ninkaa la hadashaan. Ninkaas magaranaysaa walaalkeena maanta magaranaysaa la soo dhaweeyey, sida wanaagsan loo soo dhaweeyey, ninkaas inaad la hadashaan qaabkuu ku soo baxay iyo halkuu soo maray iyo waddaduu soo maray intaba waa inaad magaranaysaa sidiisii waa inaad samaysaan. Isagana waxaa laga codsanayaa mar haddii la soo dhaweeyey in ciidanka Gooja Cadde ku jira uu nambaradooda hayo, uu soo gudbiyo oo lala hadlo, la yidhaahdo halkaa iyo halkaa soo mara, waddadaa ka soo baxa. Waan ogahay oo culays badan baa jiro, dee lama soo bixi karo. Furayaal gaadhina nimankan ma hayaan. Furayaashii gaadhiga waxaa la yidhi hal nin oo magaranaysa Muuse reerkiisa haysta, saadkii, hubkii, qofkii magaranaysa dee inuu keligii soo baxa. Ninkan wuxuu joogay, sida la sheegayo, aagga Maraaguu joogay. Dad badan baan maqlay oo leh ninku Garxajis ma aha, lahjadii Garxajiska ma laha, ninku waa Dhulbahante. Adeer, ninkan waa nin la garanayo, in ayadiisa la garanaya, Muuse Carre ciddu ka siiya la garanaya, reerkiisa la garanaya, waa nin la garanayo ninkani, magaranaysa Siciid laba nin waa nin Sacaid loo garanayo weyn. Marka waxa weeye nin la garanayo weeyaan oo magaranaysa naanays leh oo ciidanka ka mid ahaa oo magaranaysa weliba gaashaan la dhaxa ahaa. Waa nin magaranaysa saraakiisha ciidanka ka mid ahaa weeyaan oo la garanayo. Waxaa kolba meelaha u tirahdaan ma aha ninku reerka abtaal looye, abti looma aha ninkan, waa nin noocaa saa uu sheegay, waa nin Muuse Carraha weeyaan, magarat. Marka ninkaas waa nin la garanayo. Gobonnimada markaa uu samayseen ciidanka inta kalena waxaan leeyahay meeshii waxa weeye waddadii waa furantay. Mar haddiiba ninkaas inuu soo dhiibay, qaar horena waddada ay soo mareen, waddadu waa furantay. Garaad magaranaysa Jaamac, Garaad Jaamac Calina ballantii uu qaaday sideedii buu fuliyey, sideedii ayuu fuliyey. Ciddii uu yidhi magaranaysa waa lasoo ambabixinayana waa lasoo ambabixiyey, waana la soo dhoweeyey, waana lasoo sooriyey. Wixii kale adduune ama wixii kale huba ee la siinayna ninkaa waa lasoo ambabixiyey. Ninkaas si sharaf leh ayaa loo soo ambabixiyey. Ciidanka inta ku harsan waxaan leeyahay, sida walaalkeen uu sheegayba oo dee wuxuu ku socdaa Gacan Libaax. Horta meesha la iskugu imanaya waa Gacan Libaax. Meesha halganka ugu dambaysa laga bilaabaya waa burta iminka uu halganka ku socday Gacan Libaax. Meel kaloo la iskugu imanaya ma jirto. Ahamiye arrintu waxay iskugu soo biyo shubanaysaa buurta Gacan Libaax baa lagu dambaynaya. Meesha lagu dambaynaya waa buurta Gacan Libaax. Ayaamaa la joogaya Gooja Cadde. Gooja Cadde waktigii la joogi lahaana waa soo dhammaaday. Wakti gebagebo lagu jira, gebagebo waxaa la maraya, magaranaysaa, waktigii ugu dambeeya la maraya Gooja Cadde lasii joogi lahaa. Dadkan kale macaway ka soo baxayaan, laakiin kuwa inta Gacan Libaax u socota waxaan leeyahay safarkiina si aa u gashaan, magaranaysaa, tabaabushaysta, waxba yaana iska dhul oolin. Sidaa u soo bixi lahaydeen falowgeed siduu ninkaas uu soo baxay. Xataa waxaa laga rabaa, waxaan idiin sheegaynaa qaabku u soo baxay, waddadu soo maray, halkuu magaranaysaa iska soo dhiibay. Ciidanka Maraaga jooga dhammaantood inta ku jirtaaba Siciid ninkaasu meeshuu soo maray waa inay soo maraan. Waxa weeye waa loo sheegaya waddada ay soo mareen. Ta kale, dowladda maadaama ay nimankii dee SSC ay dowlad noqdeen, sidii dowladda u dhaqmayaan runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihin. Nidaamkii dowladnimada iyo system of governmentigii, kala dambayntii, law and orderkii baa ka jira meesha. Cid la iska dilaya iyo cid la iska tooganaya iyo shalaytuu nala dagaalamayay iyo revenge iyo argosi iyo nidaamka nimankani dowlad bay noqdeen, dowlad calan la weeyaan. Waxa weeye waxa mas-uuliyaddaada qaadaysa ood magaraysa hoos joogta calanka SSC, dowladda barakaysan ee SSC baad hoos joogtaan. System of governmentigoodii iyo nidaamkoodii, law and order baa ka jira, good governance baa ka jira. Wax dili kama dhacaan imanka meesha. Berigii hore dee meesha dalqadata ayadoo dee laisku dili jiray meesha. Berigii hore dee meeshu bahala galeen ahayd.
Meeshu bahalagaleen maaha imika. Qofkii meesha imaada si nin dee dawlad u yimid oo kala loola dhaqmayaa oo loo soo dhaweynaya, loo soo sooriyoonaya, loo soo ambabixinaya. Meeshii dawlad baa ka jirta, meeshii kala dambayn baa ka jirta. Cid kugu xadgudbaysaa ma jirto, cid kugu xadgudbaysaa ma jirto. Boolis baa jira. Isagu wuu sheegay meesha, wuxuu yidhi boolis baan ugu yimid, kala dambayn baan ugu yimid. Xataa system wixii Somaliland loodhan jiray 32-ka sana dhisnaa, maanta waxaa Khaatuma ay dhisteen baa dhaamo buu yidhi, cadaalad dhaamo oo booliskii baa ku joojinaya, kantarooladii baa magarasa, waxbaa lagu weydiinaya, documenti baa lagu weydiinaya, sidii dowladda loo dhaqmaya, wixii oo dhan magaranaysaa dowlad, nidaamkii dowladda, haykalkii dowladda, statekii magaranaysaa, state of governmentigii oo nidaamkii dowladda in waxay dowlad yihiin ayaa caddaynaysa arrintaas. Booliskii baa shaqaynaya, militarigii baa shaqaynaya, dadkii oo dhan baa security, magaranaysaa, nabadii baa la ilaaliyey oo nabadii baa magaranaysaa dadkii oo dhan ku wada nool yihiin. Waxaa dee Goojacadda laga soo turay, madaafiicda lasoo turay maahane. Magaalada waxa weeye haddaad halkaa seexato cid kula hadlaysaa ma jirto, cid ku odhanaysa reer hebel baa tahay oo dagaal baa nagu soo qaadeenna ma jirto. SSC waxay la dagaalamaysaa ciidanka daalimiinta ee Muuse Hooley ee ku jira Gooja Cadde. Cid kale oo ay qabiil ahaan u raadsanaysaa ma jirto. Meeshanna qabiil ay haystaan nimankan ma jirto, laakiin system bay la dagaalamayaan. Way ogyihiin iyaguba cid ay la dagaalamayaan maaha reer hebel Isaaq walaa reer Futuud maaha. Waxay la dagaalamayaan waa qofka daalimka ee meesha madaafiicda ka soo tuuraya, waana nidaamka dowladnimada lagu yaqaano. Wixii way kala saareen, way garanayaan qofkani inuu qof lasoo qaldan yahay, nin meesha la keensaday oo dee layidhi kaale meeshan ka dagaalamo, magaranaysaa, lasoo qaldan yahay. Hadday soo dhiibaan si wanaagsan baa loo dhaqmaya, weliba waa la sooriyeynaya, weliba magaranaysaa saanad military baa la siinaya. Marka waxaan leeyahay nimanka maraaga jooga ee uu Siciid ninkaasu la joogay, ka soo baxa meesha, ka soo baxa. Waxaa leeyahay wax yaallaa ma jiraan. Gacan Libaax baa lagu dambaynaya. Buurtii Gacan Libaax ayaad sugaysa, buurtii oo ciidankiina habeen walba uu sii badanaya, cabsi cabsi buu ciidanku noqday. Gacan Libaax war badan baa ka hayaa, war farxadaan ka hayaa, iyadan waan ka hadli doonaa qodobkaas. Marka waxaan leeyahay garaadku waa ku mahadsan yahay inuu shaqadaa qabto oo magaranaysa arrintaa baaqaa uu ku dhiirado. Ciidanka inta Gooja Caddo joogta waxaan leeyahay caawa ka soo baxdeena, berri ka soo baxdeena, war meesha ha laga soo baxo, meesha ha laga soo baxo, meesha lama sii joogi karo. Waktigii la joogayna waa dhammaaday. Wakti dambana inaad magaranaysaa iskaga lumisaan ma aha, inaad iskaga lumisaan maaha. Waxa weeye meeshaas meel la qabsan karaana ma jirto, Laasacaanoodna cid qabsan kartaa ma jirto, cid magaranaysaa reerkaa qabsanaysaana ma jirto. Reerkiina dowlad baabay noqdeenba, wax loo soo dul joogaaba qaladaba. Waa dowlad bay dhisteen, nidaam bay dhisteen, 100% dadkooda waxay taageersan yihiin dowladdaas. Marka cidna qasab laguma qabsan karo, cidna marti intaa ka badanna dee dadka Gooja Cadde jooga marti bay u yihiin reerkaa, ma fahanti? Marka Gooj Cadde intaan lagugu duqayn ama aanad ku dhiman, duqayntiina way bilaamatay, madaafiicdii baa bilaamatay. Marka intaanad meesha aanad magarasaaye dameer baktiye ku noqon, halganka waxaa kaaga baahan Gacan Libaax. Arrintaa horaan u sheegay, meesha halganka uu yaallaa maaha Gooj Cadde maaha. Meesha la raba inaad ku dagaalanto, hooyada iyo hablahaaga iyo carruurtaada difaacda, waa meeshan daaquudku haysto ee daalimku haysto. Meeshaasaa jihaad fii sabiilillah kaaga baahan oo weliba jannaad ku gelaysa. Marka meesha jannada u baahan ee magaranaysaa la raba inaad ku halganto, halganku yaanu kaa qaldamin, Star Warka yaanad ha ku ambanin. Inaad halganka meeshaad u dagaalamayso iyo waxaad rabto aad xaqiijinayso waa inaad fahantaa. Markaad dagaalamayso, aad naftaada bixinayso, almaal wa nafiis aad bixinayso, waa inaad isweydiisaa: war waxaan u dhimanaya waa maxay? Meeshaad ku dhimanaysaa dhul aanaad lahayn weeyaan, deegaankan ma lihid, adigu ma degtid. Meesha aad degtay baaba lagugu haystaayoo hooyadaa iyo walaashaaba habeen walba qori madaxa lagaga haya oo lagu laynaya, adiguna halkaasaad joogtaad leedahay dad baan u dagaalamaya. War waxaan meeshan qaran ma jiro, qabiil bay ahaayeen dadkani qabiilooyin isku yimid bay ahaayeen. Qabiilooyinkiina waxay noqdeen in laysku awood sheegto oo magaranaysaa habeen walba dumarkaagii naasaha laga laado, la dilo, la dhibaateeyo. Adiguna xaaraan bay kugu tahay inaad meel kale ka dagaalanto, dad kale oon waxba idinka dhaxayn, oon dagaal idinka dhaxayn, oo nabad iska dhaxayso, inaad habeen walba dagaal qoriisiiso waa qalad, qalad weyn weyn. Way Gacan Libaax baa la iskugu imanayaa. Jabhadda Gacan Libaax ee runtii uu hogaamiye oo fureen, dadka qaar baan maqlayay ee leh horta odayaasha guddida Garxajis dee waa dhaqan, waa traditional leaders. Waxa weeye sharaf iyo karaamaan u haynaa, laakiin waa intaanay xadka ka soo gudbin. Odayaasha karaamo iyo sharaf baan u haynaa, laakiin hadday xadka ka soo gudbaan oo iyagu si ay rabaan shacabka ay ka soo horjeestaan, the power of the people, awoodda waxa iskale shacabka, dareenka shacabka ayaa awood leh. Walaa suldaan cumaamad loo koofiyad loo xiray ina Caddo Gude, ina Caddo Gude anigaa suldaan ka dhigay.
Suldaan anaga ka dhigay, anaa booskan geeyey, anigaa magaranaysaay kor u qaaday, anigu wuxuu igu yihi hadduu is idhaahdo maanta magaranaysaay wixii aan ka dhigay anaa sameeyey, salaadiintan anaa sameeyey oo dadkan annagaa samaynay marka hore oo de soo saarnay. Haddii ay magaranaysaay ka soo horjeestaan dadka, waa la saasaa loo siiyey, soo ma? Waa la sii dayn doonaa, waa la sii dayn doonaa isaga iyo kuwa la midka ah iyo traditional leaderska. Waxa weeye farahun baa laga qaadi doonaa. Waxaan u sheegaynaa waa inay iska ilaaliyaan. Horta maanta wax shir jaraa'id oo ay qabteen ma jirto. Dee iyaga laftooda cabsanaya. Waxaa lay sheegay inay Gacan Libaax tegeen. Gacan Libaax waxay geeyeen baa laygu yidhi geel bay geeyeen. Horta arrintaa waan uga mahad celinayaa. Horta way ku mahadsan yihin inay geel geeyaan, geel inay geeyaan way ku mahadsan yihin. Laakiin geela haddii dee Muuse uu soo dhiibay, aniga waxbaan ka shakisanahay geelan meesha la geeyey. Hiba soo dhow. Geelan meesha la geeyey yaa soo dhiibay? Geelan meesha ay geeyeen yaa soo dhiibay? Marka qaar waxaan siri nin malaa Muusaaba soo dhiibay, ninkii Muuse ayaaba soo dhiibay aan siri, ma garat, oo geelan ma garanaysaay isagaaba soo dhiibay. Marka waxaan u sheegaynaa Muuse geela uu soo dhiibay, haddii Muuse geela uu soo dhiibay, odayaasha waxaan leeyahay adeerayaal, waxa weeye waa ku ceeboobeysaan meeshaas. Waa inaad magaranaysaay arrintaa aad dee magaranaysaay iska ilaalisaan. Dhaqanku waxaa laydiin doortay inaad dee tolka aad si wanaagsan u matashaan, laakiin haddaa shacabka kasoo horjeesataan, shacabku way idin tuurayaan. Ninkii Muusena waxaabuu joogaa, Berberuu joogaayo. Jabhaddu waa ina weerartaa caawa oo fareen. Waxaa leeyahay general, ninkii Muuse siduu Berbere u joogaa? Waa in la soo qabtaa. Tuugga tuuggu dhalay soo qabta. Waa tuug tuug dhalay oo ehelnaara, hala soo qabto. Ninkii Berberuu joogaa, siduu Berbere u joogaa? Taasaa qaadaba ceebta caawa. Ceebta inagu yihi waxa weeye inuu Muuse Hooley Berbere joogo. Taasaa qaladaba. Soo maad garan? Gobolka Saaxil idinkaa ka taliya, jabhadda Gacan Libax baa ka talisa. Odayaasha waxaa leeyahay Caddaguda ku jiro, hoy, jabhadda ayaan la hoosaasin, adigayna madar ha hoosaasinina jabhadda, hoosasiiska nagala taga. Buurtanna waxa weeye haddaa geel geyseen, geela geeyo, ka soo noqda meesha, ka soo noqda caawaana ka soo noqotaan. Jabhaddu dagaal baa ku socda, weeraray gelaysaa, howlgalladay samaynaysaa. Waxaan idiin sheegayaa hoosaasiska nagala taga. Muuse maanta meeshaa muu imaadeen idinku haddaydaan magarasa buurtaa magarasa aad soo geleen, waayo dadkii o dhan waxay leeyihin maxay odayaashii rabaan baa laleeyihin. Oo macnaha sawirkii markii jabhadda, xataa dadkii kale jabhadda caawin lahaa waxay leeyihin oo jabhadda iminka buurtii may ka soo degaysaa? Jabhad buur ka soo degaysaa ma jirto, jabhad buur ka soo degaysaa ma jirto. Anaa wallahi runta idiin sheegay oo billahi idiin sheegay, doorasho la gelayaana ma jirto. Kii magaranaysaa kii ku haminaya doorashaa la gelayaa iyo xisbiyadii baa furmaya iyo waxaa ka sheekeynaya, waa ninaan habeenna jirin oo aan magaranaysaa caqli lahayn oo magaranaysaa siyaasad waxba ka aqoon. Qofkaasu siyaasi maaha waxaa ka hadlaya. War doorashaga laga hadli maayo, xisbi laga hadli maayo, waxaas way soo dhammaadeen. Maalin walba waxbay doodu meel bay taagantay. Doorasho iyo Muuse lala hadla iyo guddi nabada iyo waxaas, xataa odayaasha nabaddu ma shaqaynayaan. Xataa odayaashan meesha tegey geel bay geeyeen baa layidhi. Geelay geeyeen, isagu may geeyin jabhadda, ha ka soo noqdaan. Muusa la weerarayaa, Berbera la weerarayaa, Berbera haamaha la qarxinaya, weliba haamaha la qarxinaya. Soo mad garan? Jabhaddu go'aanka ay qaadatay dagaalkaabaa lagu raacay 100%na, dadku saasay taageersayin. Ma fahamti? Aniga haddaad Suldaan Caddo Gudow cumaamadii soo qaadato, cumaamadda waan kaa dhigaya, waan kaa dhigaya. Waayo anaa markii hore cumaamadda kuu dhiibay, sharaf baan ku yeelay. Sharaftii aan ku yeelay haddaad dee adigu aad magaranaysaa iska xoorto ood iska tuurto, aday ku taalla. Walaa ina madar, walaa mid kale, walaa oday kale oo meelaha ka hadli doona. Waxaas waxa la dhegaysanaya ma jirto. Waqtigiina waa dhammaaday. Waqtigii la dhegaysan lahaa ee odayaasha waa dhammaadeen. Dagaal baa lagu jiraa. Marka waxa weeye ninkii Muuse ayaa magarasa naga fakanaya, Berbere jooga oo fureen. Waxaan leeyahay taliye general, waxaan leeyahay adiga ciidankaa waa inay si toosa u weerataan ninka Muuse Hooley ee Berbere khudbadda ka jeedinayay maanta. Taasaa ceeb inugu ah. Ceebta weyne waa taas wey. Soo maad garan? Waxa weeye waa in magarasa heegan adag la galaa, heegan dagaal baynu gelaynaa. Jabhaddana dadka halkan waxaan uga caddaynayaa Soomaaliyeed ee jabhadda runtii soo dhoweeyey halgankeeda, waxaan u caddaynayaa jabhaddu odayaal meel tegay iyo geel la geeyey iyo waxaas jabhaddu waa ka weyn tahay. Jabhaddu nin siyaasi Hargeysa ka hadlo idhahda nabaddaa la qaadanaya way ka weyn tahay, mana dhegaysato jabhaddu. Jabhaddan anigaa idiin og, jabhad dhegaysanaysa oday maaha, islaan dhegaysan mayso. Qofkii buurta ugu tagana waabay dee madaxay ka toganaysaa. Odayaasha laftooda ammaankooda khatar ku sugan ku jiraan. Odayaasha ay tegay Gacan Libaax halis bay daaqeen, halis. Geela haddiiba dee magaranaysaa markay geela geeyaan haddaanay ka soo noqon, wixii ku dhaca anagu mas-uul kama nihin, mas-uuliyaddaasna ma qaadayno. We are not responsible.
Responsibilitygooda anuma qaadan. Waxaan leenahay adeerayaal, meeshaas ku soo baxa. Nimanka jabhaddu niman wejila maaha, weji ma laha. Wejigaas waa dhammaaday, wejigaasi waa dhammaaday. Niman wejila maaha, niman magaranaysaayey suldaan kugu ixtiraamaya maaha. Waayo nimankani nin baa u muuqda, xabad baa ayay magaranaysaayey sitaan, qoryihii sitaan. Uma baahna markaa in kolba magaranaysaa dhinac sidii dabaysha, dabeel xagaaga lagaga imaado uma baahna. Waxay u baahan yihiin in si toosa loo taageero. Taageero u baahan yihiin, waa in la taageeraa. Shacabku meel walay joogaan waxaan leeyahay jabhadda ku daba faylsan, jabhaddaas ayaa ina matasha. Muuse iyagaa soo qabanaya. Muuse gobolkaas Saaxil bal caafimaad ha kaga soo noqdo, caafimaad bal meeshaa magarasa Muuse ha kusoo badbaado. Muusow, waadna dhaaftay soo maaha? Waxaa la yidhi habeennimo meesha maray, lama ogeyn, muu faafin oo dee muu sii sheegin oo fareen buu ka baqanaya oo fareen baa wadnaha Muuse u galay, ma sheegi kara, kuma dhaco. Laakiin maanta lagu ogaaday inaad Berbera joogto, maanta lagu ogaaday. Jabhaddu waa kaa waraysaa. Bal xiniyihi aad ku soo mari lahayd Abdaal, Abdaal soo maha, iyo Dacar Buruq iyo macalinkeeda cunaa, xiniyihii aad ku soo mari lahayd Muuse Cabdidamaarow, Muuse Holoyow, ayaa lagaa rabaa. Waxba gaariga magaraysa la baxsan oo hala ordin, orod buu ku dhaafay, orod wadnahaasaa bugtaayay baa xaaf oo fareen miyaa. Jabhadda habeennimay mareen, habeennimo. Jabhaddu may ogeyn. Sirdoonka jabhadda waxaan leeyahay sirdoonka la xoojiyo. Ninkii Muuse Hooley Berbero gobolka Saaxil buu joogaa. Waxaana lii sheegay inuu Burcaw sii dhaafayo, dama soo noqon karo imika. Markaa waddadu hadhow soo marayaa la iska rabaa. Jabhadduna waa jabhad awood leh. Jabhaddaa ku jirta Gacan Libaax waxay la awood tahay ciidankan Gooja Cadde ku jira, maca iyaga ka awood badan. Waa very powerful wey jabhaddani, awood bay leedahay magaranaysa ay ku dilayso. Hal maalin bay dagaal qaaday, dhowr cishay, hal maalin bay dagaal qaaday. Waxay dishay 25, 50 qofna way